Barashada Qur-aanku iyo shareecada Islaamku waa deeq Ilaahay bixiyo, islamarkaana uu siiyo qof uu jecel yahay. Ma tahay waalid ubadkiisa la doonaya inay bartaan diinta Islaamka? Waalidka qurbaha ku nool, waalid, ubadkaaga bar diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka adigoo hab online ka baraya dugsiga Ambaqaad Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ubadka qurbaha ku nool lagu barbaariyo diinteena Islaamka. Dugsigan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaad dugsiga ka baran karaysaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada dacooyinka iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsiga Ambaqaad Qur-aan Online oo sana dugsiyeedkani qaadanaya arday kala duwan oo leefalo kala duwan leh. Ubadkaaga keen, adiga qudhigaagu baro diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenna waa Ambaqaad Qur-aan Online.